Beelweynta Habar Jecel iyo beelweynta Garxajis buu ku socdaa. Saddexdaa reer mid waliba danay leedahay baan u tilmaamayaa. Biliis, mid qura maagi maayo, idina aflagaadayn maayo, iskuna kiindiri maayo. Waayo, habeenka aan idhaaho hadda ha laysku yaaco, ha la isdilo, habeenkii ma gamo. Waxbaa igu odhanaya saaka waa berigii waxaan ku riyoonayay anigoo dhintay oo laygu leeyahay, "War dadka maxaad isugu diraysa? Shaksi yar baad ka ahaydoo markaasaad ummadda Ilaahay isku diraysa." Marka waxaan idiin sheegayaa, saddex talaan idin siinayaa. Iga sheergareeya, Garxajis, Dhulbahanta, Habar Jeclo. Ummadda kale kiliibkani kuma socdo. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, beel ballaadhan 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 baa tihiin, nabad iyo colaadba wax ka tari karta baa tihiin. Walaalayaal, shalay warkaygii idinku dambeeyey waxaan idinku idhi, Garxajisow, laba waddo midiisa soo taaga: inaad go'aan nabadeed oo ballaadhan doontaan oo idinkaa labada dhinacba isfahmaya oo dad talaqabeena baa tiinoo soo jireynayay, inaad nabad doontaan oo labadaa reere laysku eryaayo, ama dee qole kibraysee muuqato, waa qolada Dhulbahantee ee hawsha ku dambaysay, orda oo nabad waarta doona. Aan ahayn baan idinku idhi, raaca ciddaa ahaydeen. Maanta tala kalo ayaan idiin sidaa. Garxajisow, Garxajisow, dalkan doorashaa ka rabtiin, inaad kursiga qabataan baa rabtiin. Xaaladii halkaa markay marayso, Dhulbahanta wuxuu iska soo weeraray dhul Habar Jecla leedahay oo aanay waxba kulahayn. In badan waxay maqlayseen aniga oo leh, waa Dhulbahanta odaygii Muuse Ilaahay baa dhinaciisa ka baxay, guulla waa hantideen, si kasta aa ku hesheeni. Xejista anigoo le baa maqlayseen. Xejista waxaan uga jeeday, ha iska gelina reeraha deriskiinna oo calaashaan ha iska qubina oo xumaan badan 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 ha ku bedelina wanaaggii aa hesheen ayaan uga jeedi. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, si dalka doorasha uga dhacdo, si aynu colaadaha u soo abjarno, si aynu odaygan dhiigga doonaya fara badan fara badan oo dhiiggii hore dhacay lagu ilaawo raadinaya iyo fashilkii uu dhex fadhiyey raadinaya, si aynu u joojinno, waar Garxajisow, maydiin eeg tahay inaad fadhiga ka kacdaan oo ummaddaa nabad dhex dhigtaan waarta? Weli arrintu way dhowdahay. Weli sida odayga Muuse ee Hargeysa fadhiya raadinayo, markaynu niyadiisa cabirno, sida uu raadinayo isaga iyo kooxdiisu iyo sida ay weli colaadu tahay way kala dhowdahay. War Garxajisow, maydiin eeg tahay inaad shirtaan oo halkii colaad Isaaq iyo Daaroodba ku hoobtaan dhici lahayd, aad tala qabeen baa tihiinay, colaadaa soo abjartaanoo Dhulbahantiyo Habar Jeclo iyo Huwantaayo waxaa aad nabadweyn dhex dhigtaan, Habar Jeclana degaankeeda uga fogaysaan huwantaa, tidhaahdaan, "Waar nabad ku wada noolaada"? Horena waxaan idinku yidhi, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa. Haddana waan idin leeyahay, isaga iyo maamulkaa isdilay, dhulkiisii qabsay, ka soo eri maamulkii. Habar Jeclaanu nahay oo hawl noo taallay maaha sow, laakiin qalad maaha inuu Dhulbahanta dhul Habar Jeclo iska weeraro, magaalo iska gubo, ilaa iyo mu'adinkii dilo. Warsow qawaacid iyo qalad.